Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye warqadda marna waa nala shaqeeyo weysaa, duqa midiyo wataa isku dhifasho waayo, asagaa isku dhifasho waayo, soo isugu dhifaayan asaa ku dhimaayo. Maxaa yeele waa cadaaladiid, waa horumardiid, waa dadkou dilay nin inkirow haayo, waa dhibaatada dalka ka socoto. Gabartan Ikraama horta may nooshahana waa u mahad celaynaa, may dhimatana janno Allaha geeyo. Dhibaato dadkan ku soo socotana waa moostay, mid hore loo galana waa soo quftay. Marka aadaan uga mahad celaynaa, manay dhimatana janno Allaha geeyo, may nooshahana janno Allaha geeyo. Waxaasoo dhan cadaalad darrada Ikraam uu ku diidaya, cadaaladda Ikraan ee helaysuu ku horrogaa. Isalba warqada sooma saari jirin, warrami ma jirin, manow Xamar gubaaya shibow ahaa jira. Maxaale meeluu rabay ugu socota. Hadda waxaad waxayse waa kubaanaa la dhowaa. Waryariisow kasoo bilaaw saraakiishi la laayay oo NISA kasoo bilaaw, wixii lagu qarxaayey waa weyne iyo dhulkan lagu qarxi jiray kasoo bilaaw, wixii oo dhammaas sida qiyaamahay usoo kacayaan usoo baxaya. Soo ba'a 100 kunka iyo 800oo sooba ku dhimata, adooga waa faraxsanaa. Haddana waa kusoo qufmeeg Soobe TMka iskama imaan, duqaa garhaaya. Sideedana ogow dhibaata dalkan habeenkii Farmaajo la doorto, Farmaajo ii geeya igaarka jariirka lahay oy dhibaatada noo timid noogama horey. Haddana aniga malihi baafale ha yimaadee meesha odoshubhaaya ha tago oo ha galo gaar shira ha galo haqi ha ka soo baxo. Baafale shalayay aheed ha naga taga mugaan dhahaynay, hadda haqow galayaa laga rabaa. Farmaajo dhibaato Fahad iyo waxaasoo dhan waxa waaye walax isuga uu keena waa. Hadda 18-ka uu hadlahaa layidhi Fahad, waxyaalaha Ilaahay ka keeni doonaa, waxna waa qari doonyaa. Cadaaladda aa wax la arka soo fagayso. Farmaajo waxaan rabaa saxaafadiina deb baxayaa qoro la saarta hale war ra-iisul wasaaraha taageera oo waxa cadaaladiidka ka taga oo saxaafadiina shir yeesha. Haweenka hadda beriga waxaa shirayaa layidhi boqorada dalkan usugaaba boqoradiisa iska yar yihiin. Waxa waaye ninkii gaal jecelaa waxaa la yidhi ayakana afkooda waa un wala haween ka hoos noqdo kadib shiro waaye. Haweenkiyaa isu tegay intaan Batuulo Axmed Gaballe iyo ina baarqab ahayn. Maanta horta walaxaa lagu barta Ikraan. Dhibaatada Ikraam kama herayso, waana ninka amray waaye. Wuxuu waxa u diidayo oo u adadkayhayo ninka afkiisa ku amra waa. Maxaa yeele dalka asaa u dhaartoo la doortay, dad shaqaalayo nagu jehaynin, ina Farmaajo waaye ninka dadka laaya.
Ugu dambeyn marka xaaladda hadday saan sii ahaato maxaa ka dhalan kara?
Xaaladda waxaa ka dhalan karaa xaq yaaba soo kormara, xaq maa wax ku aada jiraan. Arrinta oo Ikraam Ilaahayaa wato walaxaan ununka wadi karna maa. Culummada ka aamusana jasiiro jiiftana waa ku ceebooba maana. Ikraam iyo dalkan wixii laga gala waa soo baxaya, laakiin waagaa baryaayo. Wadaad xumana waa dhalahaa. Wadaadka raayo haddas hadlay oo Sheekh Maxamed Mursal mau ahay wadaadkii oo ya Sheekh Maxamed Idris na wadaadow ku jiraa, wadaadna jasiirow nagu dujiyaa, waana naqaan. Marka waa mahadsantihiin, wadaadadiina waa kala baranay. Ikraanna Ilaahay qamboobgeed xaraar ha ka dhigo, gacantooda Allah ka soo baxsho, inay nooshaana rajayha Ilaahay idinkiisa. Manay dhimatane ruuxeeda waa noolyahay, maxaa yeele xaquu soo saariyey, ruux nool waayo. Waana mahadsantihiin.